Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Kusoo dhawaada surwaalka. Cabirkiisa dhererka waa 38.5, dhexdu waa 31, kabaalaha waa 25, tubadana waa 6.5, cajirkana waa 20. Insha Allahu taala, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Juuni Jawaan. Macnaha cashirka maaragtay adkaay. Marka saas ayaan marka cabirka ugu hormaray. Asxaabtayda qaaliga, mar laa soo dhawaada. Surwaalka ayaan gudagelaynaa. Marada surwaalka waatana. Marka hore marada waad kala furaysaa, insha Allahu tacaala. Marka aad marada kala furto, dhinaceeda fiican ayaad gudaha marinaysaa, macnaha dhinaceeda bargediska ah ama ma aragta gediska ah ayaad banaanka soo marinaysaa. Marada dhinaceeda xun si maaragta marka aad jeesada marinaysid ay macnaha usoo muuqanin, insha Allahu tacala. Asxaabtayda qaaliga ah, marka meeshan aad ku bilaabaysaa, 1 inji iyo bar ayaad saaraysaa surwaalka meeshan. Halkaas inji markaas waa qaacido guud, markaas ayaad isticmaali doontaa, balse hadda waxaan isticmaalaya waa cabirka. Cabirkii waa kana, maaragta 31 ayaan afar u qaybinaynaa. 31 macnaha qof kasta dhexdiisa intay tahay ayaad afar u qaybinaysaa. Adiga inaad 31 afar u qaybiso macnaha shardi ma ahan. Qof kasta dhexdiisa intay tahay aad afar u qaybinaysaa. Kadib calaamadii meeshii aad saartay ayaad kasii saaraysaa. Haddana nus inji dheeraad ayaad ku daraysaa. Nus inji dheeraad ayaan ku daray. Kadib 2 inji ayaan kusii daraa marka oo maaragtay shinyeerka ah. Marka surwaalka intaas ayuu ka kooban yahay asaga dhan. Inaad qofka maaragta marka hore aad 1.5 inji inaad saarto oo calaamadeyso qofka dhexdiisa, inaad maaragtay afar u qaybiso oo maaragtay qayb kamid a aad saarto adoo nus inji raacinayo. Hadda waxaan saarayaa qaybta hoose, macnaha shinyeerka calaamadiisa ayaan saaraya, macnaha qaybta labaad waa mujeedaa. Waxaa hadda aan calaamadeynayo labada calaamadoo koro, macnaha cabirkooda camal ayaan macnaha raacaya. Saas darteeda ayaan marka qaybta hoose calaamadeynaya, insha Allahu tacala. Saxibtii qaaligaa, soo dhawaada. Calaamadda hadda aan sameeyey waa shinyeerka calaamadiisa. Calaamadan waa toosiyey. Surwaalka hadda aan maaragtay aan naqshadeynayno biiga ma lahan, saas darteeda shinyeerka marka maaragtay uu biigada leeyahay ayaa la toosiyaa. Hadda shinyeerka in la toosiyo khalad waa, saas darteeda waan dadbaynaa. Marka qaybta hoose waxaa la rabaa inuu 1 inji ka dadbaya. Marka meesha hadda cabirka aan saaray, calaamadii koowaad aan cabirka saaray, 1 inji aan saaray, waa calaamadiyey. Haddana calaamadii labaad aan cabirka foodiis saaray, 1 inji, mar labaad ayaan calaamadiyey. Marka calaamadaas maaragta halkaas inji iyo qaybtan kore ayaan isku xiraa, kaas iyo kan waa isku xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Marka saas darteeda ayaan marka u calaamadaynayna. Macnaha biigooyinkaas waxaa loogu talagalay macnaha marka surwaalka oo biiga leeyahay ayaa macnaha hadda naqshada hadda loo isticmaala, laakiinse hadda naqshadaas ayaan kala ayaan qaadanaynaa, macnaha si maarata surwaalka maadaama uu yahay surwaal aan biiga lahayn. Waa kana labada calaamad. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan u malaynayaa in macnaha inaad warkeyga xoogaa inuu adag yahay waa laga yaabaa. Cashirkaas sida u adag marka inaad fahantaan isku daya. Surwaalka marka ugu horeysa 1 inji bar ayaan meeshaan saaray. Mar labadan kugu soo celiyaa, 1 inji bar ayaan saaray. Kadib waxaan marka cabirka waxaan soo qaatay calculatorka. 31 ayaa waxaan u qeybiyey afar ayaan u qeybiyey. Kadib waxaa ii soo baxday marka 31 afar aan u qeybiyey 7.5 dhibic 75 ayaa iisoo baxda, macnaha 7 inji iyo 75 senti, macnaha waa 7 inji iyo bar iyo 2 senti waay. Kadib waxaan ku daray nus inji ma aragtay oo toliinka ah. Kadib waxaa iisoo baxday 8.25 inji, macnaha waa 8 inji iyo 2 riiga macnaha. Asxaabteyda qaaliga, marka meeshaan marka hore waxaan saartay marka hal iyo bar ayaan saaray. Kadib ayaan haddana waxaan saartay 8 iyo 2 riigo ayaan meeshaan saartay. Macnaha 8 iyo 2 riigo waxay u dhigantaa 31 afar loo qeybiyey, kadibna nus inji lagu daray, waa mujeedaan. Marka saas ayaan marka kadib marka calaamadaas kale ayaan samaystay, macnaha calaamadaas ayaan samaystay. Marka aan meeshaan aan saartay soo maaragtay 8 iyo 2 riigo marka aan saartay ayaan cabirka foodiisa meesha uu ku egyahay ayaan waxaan saaray calaamadan. Calaamadan waa calaamadda koowaad shinyeerka. Kadib ayaan 2 inji saartay, calaamada labaad ayaan samaystay. Marka calaamadaasna waa calaamada labaad ee shinyeerka. Kadib labadaas calaamad ayaan hoos u jiiday, waan toosiyey. Marka waan isla ekeeyey labada calaamadood, ma dadbin. Marka kadib ayaan calaamadii koowaad shinyeerka 1 inji saaray, waan calaamadiyey, calaamad yaraan u sameeyey. Haddana cabirka foodiisan waxaa saaray xagga Calaamada labada shinyeerka asagana 1 inji aan ka dhigay. Kadib waan isku xiri doonaa, insha Allahu tacaala, maaragtay shinyeerka si dadab oo noqdo, maadaama surwaalka uu yahay maaragtay surwaal aan biiga lahayn. Surwaalka marka uu biiga leeyahay waa la toosiyaa. Marka uu biiga leeyahay surwaalka shinyeerkiisa waa la toosiyaa, sida hadda aad ujeedid ayaa laga dhigaa. Balse maadaama surwaalka uusan biiga lahayn, shinyeerka waan qalloocinaynaa si macnaha cajirada uu waasac uga noqdo, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, marka hadda qaybtan waan ka gudubnay. Marka waxaan maarata gudubna surwaalka, waa kaasaa naqshada guud. Waxaan raaci doonaa marka maaragta hadda waa kana surwaalka dhinaciga usoo laaban yahay. Calaamadan dadabka ayaan samaysanayna marka, maadaama surwaalka uusan sabiiga yahay ama uusan biiga lahayn. Balse haddii uu surwaalka biiga lahaa lahay, shinyeerka naqshada hore ayaan ku dhaafi lahayn, macnaha naqshada hadda aan ka tagnay oo macnaha oo diritada ah ayaan ku dhaafi lahayn. Maadaama bas surwaalka uusan hadda biiga lahayn, waan iska dhaafaynaa. Marka calaamadan ayaan isticmaalaynaa si aad u dareento. Jeesta cadaan ayaan mariyey, macnaha maaragta qaybta aan isticmaalayno si aad u fahantid. Macnaha waa kaasaa jeestaas cadaanka ayaa raacaysaa. Marka shinyeerka sida dalba ujeedaan, shinyeerka qaybta hore iyo qaybta hoose iskama lahan. Waa kana surwaalki maaragtay qaybtan qaybta shinyeerka waaye. Meeshaan ayaad marka 1 inji bar saaranaysaa, waa calaamadeynaysaa. Kadib hal shinyeerka waa marka waad fiirinaysaa insha Allah. Hal inji bar waa kaas, ma jeedaa? Hal iyo barkaas asagana markasta waad isticmaali doontaa, balse meeshaas wixii ka dambeeya shinyeerkaas cabirka aad u baahan tahay ayaad saaran doontaa, insha Allah tacaala. Meeshaas waxaa la saaraa 6.5, 7, 7.5, 8 ayaa ugu weyn wax la saaro. Hadda 7 ayaan saaray, kadibna 2 inji ayaan ku dara maaragtay iyo bar. Qaybta kasii hooseysa ayadana 2 inji ayaa ugu yar wax la saaro, 3 inji iyo bar ayaana ugu weyn qaybta hoose oo shinyeerka. Dadka waaweyn meeshaas hadda aan calaamadeynaya 2 inji ayaa ugu yar, 3 inji iyo bar ayaa ugu weyn. Qaybtan kaleetana 6.5 ayaa ugu yar, 8 ayaana ugu weyn. Hadda marka qaybtaas waan calaamadeynay, xagga ayaan isku xiraynaa. Marka qaybtaas iyo qaybtan ayaan isku xiraynaa, calaamad ayaan u sameynaynaa meeshaas. Kow, marka meeshaan iyo meeshaan waa isku xirayna, macnaha calaamada koowaad ee cabirka surwaalka iyo calaamada shinyeerka maaragta aan hoos u degto halka iyo barka meesha aan hoos uga degahay, ayadana waan isku xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Marka intaan uu surwaalka noo maraayo, waxaa noo dhammaystiran maaragta naqshadeynta qaybta kore oo keliya. Waxaa nooga dhiman qaybtaas dhinaca maaragta jeebka xiga inaan ka calaamadeyno, insha Allahu tacaala. Marka qaybtaas ayaan ka calaamadeynayna maaragta oo jeebka dhinaca xigta xaggeeda ayaan ka calaamadeynayna, insha Allahu taala. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Surwaalkii oo dhammaystiran waa kaasaa. Qaybtaas kore markii la israacsiiyey ayada dhan waxay noqonaysaa 12 inji iyo bar. Macnaha qaybta kore marka aan ka wada cabiro, qaybta hoosena markii aan ka wada cabiro, ayadana waxay noqonaysaa ayadana 13 inji bar. Macnaha qaybta hoose ayuu 1 inji ka weyn yahay, macnaha qaybta kore ayaa 1 inji yar, qaybta hoose ayaa 1 inji weyn. Macnaha inaad fahamtid isku day, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen maaragtay intaan, asxaabteyda qaaliga ah. Surwaalka naqshadeyntiisa waa kaasaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga ah. Surwaalka waa kana. Markii maaragtay aan naqshadaynay, maaragtay surwaalka hadda aan naqshadaynayno waxaa la dhahaa sansabiga ama surwaal aan biiga lahayn waay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, labada surwaalba maaragtay qeybo kamida waan ka sharxi doonaa, surwaalka biigooyinka leh iyo surwaalka maaragtay biiga la'aanta ah. Cashirkan hadda wuxuu noqon doonaa cashirka labaad. Hadda kahor mar cashir aan soo dhigay, laakiinse cashirkan waan dhamaystiri doonaa ilaa iyo qaabka loo tolaayo iyo qaabka loo jaraayo intaba waa soo bandhigi doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka surwaalka hadda wax yar haddii aan sharaxaad idinka siiyo maaragtay si caadi ah oo live ah, surwaalka marka ugu horeyso qaybo ka mida wuxuu macnaha quseeyaa qofka cabirkiisa. Maaragta marka surwaalka la jaraayo, qaybo ka mid ah qofka cabirkiisa ayuu maaragtay uu macnaha quseeyaa. Qaybo kamidana wuxuu quseeyaa maaragtay qaacido guud oo waxaa jirta macnaha dharka lagu jaro, oo marka surwaalka aad jaraysid qaacidooyin ay maraysta ayaa jira maaragtay oo loogu talagalay in aad marto. Waxaa kaloo jirta cabirka qofkana qaab loo isticmaala jirta. Macnaha surwaalka markaad naqshadaynaysid, meelo kamid waxaad ka isticmaalaysaa macnaha ama waxaad u naqshadaynaysaa qofka cabirkiisa intuu la egyahay, meelo kamidana waxaad u naqshadaynaysaa qaacido guud macnaha surwaalka lagu jiro. Marka asxaabteyda qaaliga ah, surwaalkan, surwaalka sansa biigada loo yaqaano ama surwaalka biiga la'aanta ah, wuxuu noqon doonaa nuuca maaragtay ugu waasacsan ama nuuca maaragtay ugu nafiska badan waaye naqshadan. Markii aad jarmada ku cusub tahay, waxaa macnaha ugu fiican inaad barato nuuca maaragtay ugu maaragtay nafisnaanta badan oo qofka maaragtay uusan ku yaraahayn. Marka taas inaan ku baraa muhiim ah. Kadib wixii intaas ka dambeeya adiga ayaa samaysan doona maaragtay cabir qaas ah oo qofka maaragtay ku dhegan ama qofka la eg, insha Allahu tacaala. Marka surwaalka sansabiga waaye, waana surwaal maaragtay qofka markuu gashto fariisaas ku noqonaya. Macnaha waxaa muhiim ah oo keliya qofka inaad marka hore dhabarkiisa la ekayso, laakiinse qaybtan maaragta oo cajirada kusoo aadayso waxaan ka dhigay cabir aad u weyn ayaan ka dhigay qofka macnaha si uusan macnaha uga dhegin, macnaha maaragta uu qofka ugu weynaado. Saas darteed, asxaabteyda qaaliga, meeshaan marka hamar sharaxaadda ayaan idin sii doonaa.
Surwaalka marka ugu horeysa ee aad bilaabaysid, meeshan ayaad ka bilaabaysaa, geeskan ayaad ka bilaabaysaa. Marka hore surwaalka waxaa ka horeysa, surwaalka waad laabaysaa, waa ujeedaan, dhinacan adiga aad ka taagan tahay ayaad ka laabaysaa. Meesha aad ka naqshadanaysid waa qaybtan gacantaada midigta soo xigto. Marka aad surwaalka taagan tahay, qaybtan oo dhinacan adiga aad kasoo jeesato, qaybtan waa qaybta maarata gacantaada midigta ee soo xigto. Macnaha haddii aad midigta ku shaqeyso, haddii aad bidix la tahay ma sheegi kari. Marka saas darteed, asxaabteeda qaaliga, marka aad kasoo istaagto surwaalka oo dhinacaada uu soo laaban yahay, waxaad kaloo samaynaysaa surwaalka haddii uu ama dhinac xun haddii uu leeyahay surwaalka, waxaad samaynaysaa waa dhinaca fiican gudaha aad gelinaysaa. Waa kana dhinacan dhinac xumaa waaye, maadaama jeestooyin lagu naqshadaynayo hadhowti qofka ma qaadan karo. Saas darteed qaybtan gudaha ayay geli doontaa, soo maaha? Marka qaybtan dhinac fiican ay gudaha aad gelinaysaa, markaad laabaysid dhinacaaga aad usoo laabaysaa. Marka ugu horeyso intaas ayaad samaynaysaa kow. Markaas waxaad samaynaysaa meeshan ayaad cabir ku bilaabaysaa. Cabirka meeshan waxaad saaranaysaa 1 inji bar. Halkan inji barkan surwaal kasta waa saari doontaa. Saraawiisha yarkaane 1 inji ayaa saari doontaa. Saraawiisha yarka oo ilmaha yarka oo dhexdooda 28 ama 27 ama 25 ilaa 24-ta ah, meeshan 1 inji ayaad saari kartaa si oo maarata inta uusan holof ugu noqon. Macnaha cabirka inta aad saaraysa 1 inji barkan meeshan waxba kama taro, wuxuu wax ka taraa qaybtan dhexda ayuu macnaha caawiyaa inay weynaato. Laakiinse qaybta sabarka ah surwaalka inta ayuu ka bilaabanaya, inta ayuu ka bilaabanaya. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa qaacidada guud, soo maahan? Marka ugu horeysa surwaalka marka aad cabiraysid, meeshan ayaad 1 inji bar saaranaysaa, waad calaamadaysanaysaa. Meeshan marka aad calaamadaysato, meeshan ayaad cabirka foodiis saaraysaa, cabirka inta ayaad usoo wadaysaa. Marka meeshan iyo calaamadan koowaad maaragta hadda aan saara 1 inji barka iyo calaamadan waa calaamadii koowaad ee shiyeerka, tanna waa calaamadda labaad ee shiyeerka, tanna waa meesha surwaalka cabirkiisa oo kasoo bilaabanayo. Marka surwaalka cabirkiisa meesha kasoo bilaabanayo iyo calaamada koowaad ee shiyeerka inta u dhexayso waa qofka cabirkiisa, macnaha qofka surwaalka maarata u tolaysid cabirkiisa waa dhexdiisa inta la eg tahay. Marka meeshaan qofka ee la egta maarata qofka meesha maarata dhexdan qofka dharka aad tolaysid cabirkiisa adiga ayaa garanaya. Marka qofka cabir kasta oo noqdo waxaa samaynaysaa, insha Allahu tacaala, afar ayaad u qaybi doontaa meesha marka aad maarata aad cabirayso qofka inta uu noqdo dhexdiisa. Hadday qofka dhexdiisa ay 30 tahay, hadday 40 tahay, hadday 25 tahay, hadday maaragtay ay 45 tahay, hadday 34 tahay, waxaad u qaybinaysaa maaragtay insha Allahu tacaala afar ayaad u qaybinaysaa. Marka aad afar u qaybiso, xisaabta kusoo baxdo ayaad waxaad ku daraysaa maaragtay nus inji oo dheeraad ah. Nus injigaas macnaha wuxuu noqon doonaa meesha marka dhunta laga tolayo toliinka. Marka surwaalka dhunta intaas camal ayuu ka tolmaya, marka nus inji ayuu ka tolmaya meeshaan. Marka waxaa ku soo haraysa marka cabirka saxda ahay. Marka meeshaan surwaalka marka aad cabiraysa, marka waxaan ku dhahay 1 inji baraa saaraysaa. Kadib qofka dhexdiisa ayaad cabir ka qaadanaysaa. Qofka dhexdiisa markaad cabirtid, afar ayaad u qaybinaysaa. Afarta mid kamid a ayaad inta saaraysaa. Laakiinse afarta mid kamid a intaadan inta saarin, nus inji oo dheeraad ayay ku daraysaa. Kadib adoo afarti maarata cabirka adoo afar u qaybiyey oo nus inji ku darsaday ayaad inta saaraysaa. Kadib calaamad labaad ayaad inta saaranaysaa. Marka calaamad ayaad saaranaysaa. Marka calaamadan waxay kow ka tahay calaamadaha shinyeerka, waa calaamadii koowaad. Marka aad inta saarato calaamadda koowaad, kadib waxaad samaynaysaa inta ayaad haddana cabirka saaraysaa foodiisa hore. Marka aad cabirka inta saarto, 2 inji ayaad saaranaysaa meeshaan. Marka meeshaan aad 2 inji saarato, waxaad samaynaysaa, hadduu Ilaahay nafta kugu simo, waad calaamadinaysaa, calaamad labaad ayaad meeshaan saaraysaa. Markaad meeshaan calaamad labaad saarto, marka waxaa markaas kuu naqshadaysan surwaalka cabirkiisa dhexda iyo shinyeerka intaba waad haysataa insha Allahu tacaala. Kadib marka waxaad gudbaysaa qaybta naqshadeyntan kor. Marka naqshadan laba qayb ayay loo naqshadeeyaa. Markii surwaalka oo biiga leeyahay ama maaragtay surwaalka marka oo biigooyin leeyahay, ma u baahna shinyeerka in la seexiyo oo maaragtay meeshaan mara laga raadsiyo. Marka waxaa samaynaysaa marka calaamadan waa toosinaysaa.
Balse hadda maadaama maaragtay surwaalka uusan ahayn maaragtay surwaal biiga leh, labadaas calaamad ee toosan waan iska dhaafaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa marka calaamadaha dadabka ah. Labadaas calaamad tusaale ahaan oo keliya ee intusi macnaha si aad u ogaataan, asxaabteeda qaaliga ah, surwaalka biigada leh macnaha shinyeerkiisa waa la toosiyaa oo kor iyo hoos macnaha isku cabira laga dhigaa. Laakiinse hadda shinyeerkan waa dadmay, 1 inji ayay macnaha dhinacan u kala wen yihiin oo macnaha surwaalka maaragta biiga la-aanta ama surwaalka sansa biigada ah wuxuu macnaha dheer yahay maaragtay 1 inji ayuu macnaha ka dadban yahay dhinaca kaleeto. Saas darteed marka waxaan isku xiray marka calaamadan qaybta kor waa iskala egtaa, laakiinse qaybta hoose 1 inji ayay ku kala
Qaaliga ah, cabirada inta aan ku qoray, cabirkan iyo cabirkan waa surwaalkan qaybtiisan hore waa macnaha intay kala wen yihiin waa macnaha surwaalkan hadda marka aan qaybtan kore ka cabiro guud ahaan, macnaha waxaan kasoo bilaabaya geeska surwaalka, geeskiisaan kasoo bilaaba majeedaa. Markaan geeskan surwaalka kasoo bilaabo ilaa iyo kalra geeskan surwaalka marka aan kasoo bilaabo ilaa meeshaan calaamadda labaad iyo shinyeerka markaan joogo waa 12 inji bar. Marka waa qaybtan kor waa macnaha surwaalka inuu qaybtan yaryahay la rabaa. Marka isla calaamadan shinyeerka ah qaybtooda hoose marka aan cabirkan saaro, waxay noqon doontaa marka aan meeshaan fooda u saaro, jiid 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 no dee marka waxyar waxyar Marka aan meeshaan saaro calaamadda shinyarka, maaragtay calaamadda koowaad, marka aan bartaan foodaan saaro oo aan inta imaado, waa kaasaa, ma jeedaan? Waa 13 inji iyo bar, waa majeedido, 13 inji bar. Macnaha meeshaan iyo meeshaan waxay ku kala wen yihiin macnaha 1 inji ayay ku kala wen yihiin. Macnaha meeshaan ayaa 1 inji waxay ka wen tahay qaybtan koro, si macnaha surwaalka qaybtan waasac uga ahaado. Qaybtan qaybta dhexda macnaha qofka cabira ka qaato soo maaha qaybtan, laakiinse qaybta cajarada marka qofka inuu ku yaraado ayaa marka la diidaa. Marka saas darteeda ayay 1 inji ka weyn tahay. Marka halkaas inji laakiinse wuxuu noqon doonaa qaybtan koro 1 inji ah iyo qaybta hoose 1 inji ah. Waxay saas ku noqonaysaa marka 2 inji ay saas ku noqonaysaa. Marka saas darteeda qofka marka surwaalka meesha mugu dhigi doono, insha Allahu tacaala. Cabirka oo sansa bigada ah ama surwaalka biga la'aanta ah, cabirka ugu weyn oo lagu jaro waa qaybta cajirada, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, waxaan u gudbaynaa qaybtan qaabka aan u naqshaday lahayn iyo qaabka dhirirka aan u naqshaday lahayn, insha Allahu tacaala.
Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan u gudbaynaa maaragtay naqshadeynta qaybta maaragtay jeebka dhinaceeda ahayd ama qaybta maaragtay sinaha xaggeeda ahayd ayaan maaragtay calaamadeynaa. Waa isku xiraysaa calaamadaas meeshaas, calaamadda kore iyo calaamadda hoose ayaad isku xiraysaa, maaragtay adigoo ka bilaabaya 1 inji barka calaamadeeda. Kadib waxaad saaranaysaa dhirirka, 1 inji ayaad kor u bixinaysaa dhirirka markaad cabirayso. Waad ujeedaan, halkaas inji shatuurada hadhowta ayaa macnaha booskeeda gelaysa, insha Allahu tacaala. Marka intaas maraysa dhirirka ayaad calaamadeynaysaa, kadibna waad sii calaamadeynaysaa, 2 inji ayaad saaraysaa iyo bar ama 3 inji, kadibna calaamad kala saaraysaa. Markii aad calaamadaas saddexaad saarto, labaad saarto, waad xiraysaa labada calaamadood, riiga ayaad u samaynaysaa. Kadib marka intaas aad maraysid, waxaad samaynaysaa tubada ayaad bilaabaysaa inaad cabirka saarto. Kadib cabirka ayaad geeskan saaraysaa, 3 inji ama 2 inji bar ama 2 inji aad saaraysaa, meeshaas qiyaastaada waaye. Kadib waxaad cabirka saaraysaa calaamadii ayaad cabirka sii saaraysaa, calaamadaas ayaad cabirka sii saaraysaa kow. Kadib tubada ayaad cabiraysaa, 7 inji ama 6 inji bar ama 8, sida aad ka dhigada adiga ayaa maarata garanaya. Kadib calaamadaas iyo calaamada hoose maarata isku xiri doontaa. Macnaha calaamada kore oo cabirka surwaalka iyo calaamada hoose oo sakabundada ayaad macnaha isku xiraysaa. Markii aad intaas marayso, waxaad samaynaysaa, waa kaasaa maarata calaamadan qaabkan u sameeyey. Kadib waxaan isku xiri doonaa maaragtay kor iyo hoos waan isku xiri doonaa. Xaggaa ka bilaabi doontaa, waa isku xiraysaa. Marka waa kaasa, ma jeedaa, masarada meesha saaranaysaa. Okay, qaybtan waa calaamadeeyey, qaybta kaleta ayadana waa kaasa, waan calaamadeynayna, ayadana waan calaamadeysanay. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa, waa ku celceliyey si macnaha aad u aragto ayaan ugu celceliyey. Ujeedaan, surwaalkii wuu dhammaystiran yahay, wax u dhiman ma lahan. Oo keliya waxaa noo dhiman inaan jarno maarata jaritaanka. Asxaabteyda qaaliga, sida aan u kala hormarihayo si fiican u fiirso marka aan jarayno, insha Allahu tacaala. Marka qaybta kore ayaad ka bilaabaysaa, calaamada koowaad shiirka ku ekeynaysaa, kadib kore kasoo jaraysaa, kaasaa bixine. Kadib calaamada labaad shiirka raacaysaa, kadibna qaybta tubada ayaad u gudbaysaa. Marka qaabkan u jaraya si fiican u fiirso muuqaalkan, haddii aad fahmayso waa kusoo ceshan kartaa, macalin kula jooga mar kasto. Waa kaasaa, qaabkaas aan u jaraa. Waa kaasaa, hadda qaybta tubadaan jaray. Kadib haddana hoos ayaan jaraynaa. Surwaalka sida uu kala horeeyo jaritaanka inaad fahamto isku day, macnaha qaabka u kala hormarihaya. Kadib qaybtan waxaan jaraynaa jeebka xaggiisa ama sinaha. Waa kaasa, ilaa iyo hoos waan jaraynaa anagoo calaamada dul raacayno. Okay, asxaabteyda qaaliga, surwaalka intaan waaye qaybtiisa hore. Sida loo jaro wax maaragta dhib badan ma ahan, waa barnaamij iska fudud. Qaybta shinyarka ayaad jaraysaa. Marka shinyarka labada calaamad inta udhexeysa ayaad jaraysaa, bishaas ayaad bixinaysaa. Waa kaasa, majeeda? Okay, hadda marka haddii aan idin tusiyo qaabkaan u jaray, marka hore inta ayaan jaray, kadibna xaggaan jaray, kadibna qaybta shinyarkaan jaray, waan gudbay xagga, kadib ilaa iyo hoos ayaan u gudbay. Markaan hoos u gudbay, meesha markaan ku egay xaggaan usii jaray, kadib hoosaan jaray. Marka aan hoostaan jaray, kadibna dhinacan ayaan soo jaray surwaalka. Marka inta ayaan ku ekeeyey, inta ayaan jaray, majeedido? Okay, marka intaan jaray, marka surwaalkii saas ayuu nagu wada jaran yahay. Marka ugu dambeysana inta ayaan ka jarna, macnaha kan ayaa ugu dambeeya jaritaanka. Marka intaas aad samaysatay, waxaa kuu dhiman oo keliya inaad maaragtay jarato, maaragtay inaad qaybta dambe dul saarato oo keliya ayaa kuu dhiman. Surwaalkii qaybta hore waa ay ku jaran tahay, way ku dhammaystiran tahay, wax u dhiman ma lahan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, okay, hadda marka waxaan sameynaynaa shinyarka maaragta surwaalka qaabka u yaal waa ujeedaan. Qaybta oo qaybtiisa kor dhinacana soo xigta, qaybtiisa hoosena gacanteeda midigta xigta. Marka waa kala wareejinaynaa, waan kala wareejinaynaa surwaalka. Qaybta maarata marada aad ka jartay sida ay u taala ay kugu aalaysaa, macnaha ma taabanaysid, sideeday ku ahaanaysaa, bis waa gedinaysaa, kan ayaa wareejinaysaa macnaha. Mar labaad haddii aan kugu soo celiyo, si fiican u fiirso. Surwaalka saan ayuu u yaalay, macnaha qaybtiisa kore gacanteeda midigta soo xigay. Marka waad wareejinaysaa, shinyeerka xaggaaga soo xijinaysaa, maarata shinyeerka xaggaaga sooma xiga, moogtaha? Madaxan waad wareejinaysaa, dhinacaasaa xijinaysaa. Okay, madaxii waan wareejiyey, gacanta midigtaan ku qabtay, dhinaca bidixda xijiyey, shinyeerka dhinacaygaan soo xijiyey. Kadib marka xagga aad egeysid, marada maarata miiska si fiican soo saaraysaa, kadibna waad sikinaysaa si fiican, maarata gadaalaad macnaha si fiican ugu sikinaysaa. Okay, waa kaasaa surwaalkii.
Marka waxaan bilaabaynaa jaritaanka, waxaan ku bilaabaynaa hoos. Jaritaanka qaybta gadaal si u kala horeysa fiirso. Hoos ayaad ku bilaabaysaa, surwaalkan waad la ekeynaysaa. Kadib dhinacaad ku xijinaysaa, dhinaca markaa jiraysa ayadana surwaalka ayaad la ekeynaysaa, macnaha qaybta hore ayaad macnaha ku cabiraysaa. Kow, laba dhinaca ku dhima. Marka labada dhinac marka xaggood calaamadsanaysaa, calaamada shinyeerka maarata oo jiifka midda hooseyso ayaad macnaha raacsiinaysaa. Maarata calaamada waa kana mjida, calaamada jiifka ee shinyeerka ah, labada calaamad oo jiifka maarata oo shinyeerka midda hooseyso ayaan macnaha raacsiiyey. Kadibna ilaa iyo maaragtay kor waan calaamadeynayna. Marka qaabkan u calaamadeynhayo iyo qaabkan u kala kor marihayo fiirso, insha Allah tacaala. Calaamadan ayadana maaragta oo surwaalka dhirirkiisa ah calaamad kale u samaysanano. Marka hore horta calaamad waa kaas, shinyeerka waa calaamadeeyey. Kadibna kor ayaan u calaamadeeyey, maaragta qaybta shinyeerka ayaa macnaha ku cabiraa. Marka haddaa rabtidna waa jari kartaa adoo calaamadeey, laakiin inaa calaamadeeya maaragta fiican si aad u aragto. Marka waa kaasaa, qaybtaasna waa kaasaa. Dhinaca maaragta oo xagga ayaan u dadba ujeeda, dhinacan xaggee macnaha kor ayay ka jirtaa, dhinacaas kaleetan hoos ayaan ugu dadbay. Marka aan kamerada u dhaweeyo ayaad maaragta arki doontaa, insha Allahu tacaala. Meeshaasna bil ayaan u sameynayna macnaha markaa jaris maaragta si afar gees uma jaraysid, moogtahay. Waa kana marka qaybti waa tanaa surwaalkii, qaybtan waa kana maaragta, qaybtan dabadu waa surwaalka dabadiisa waaye. Saan ayaan u calaamadeeyey, waa kana qaabkaan u calaamadeeyey, mujeedaa calaamadan iyo inta waa kaasa, waa kala dheertaa qaybtaas xaggaas xagga iskala egtaa, mujeda geeska iskala egtaa, laakiinse meeshaan waan kala dheereeyey, waa kana. Marka qaybtan maaragta qaybta dabada waa surwaalka qaybtiisa maaragta gadaala ayaan jaraynaa. Waa kaasa, 2 inji ayay qaybta hore ka dheertaa macnaha meeshaan. Okay, kan hore usoo dadbanaay. Marka shinyeerka aan jaray macnaha dhinacan aniga oo maarata camera xaggeeda soo jirto ama dhinacan taagan ayay usoo macnaha usoo dadbanaa qaybta maarata shinyeerka maarata surwaalka qaybtiisa hore, laakiinse qaybta gadaale kor ayay ka dadbantaa. Marka inta waan jaraynaa, qaybta dabada ayaan jaraynaa maaragta. Qaybta markii aad jaraysid, marada kaaga soo baxayso waxaad ka dhigaysaa maaragta surwaalka jeebkiisa hore, maradaas maaragta korayso ayaa lagu talagalay. Marada hadda aan laabayo hadhowt waa u baahan doonaa, waa arki doontaa, insha Allahu tacaala. Kadib qaybtan korena waan jaraynaa. Hadda marka waxaa si sax kugu jaran qaybtii kore iyo dabadii surwaalka waa ay ku jarantaa. Waxaa ku dhiman qaybtan tubada maaragta dhinaceeda hoose oo lugaha qaybta hoose kusoo aadaysa inaan jarna ayaa noo dhiman. Hadda surwaalka waa kanaa, qaybtii kore iyo qaybta gadaale, qaybta horeysa iyo qaybta gadaaleysa waa kanaa, way noo wada jaran yihiin. Waxay nooga jaran yihiin saddex meel ka jaran yihiin, hal meel aa noo dhiman. Qaybtan inaan jarna ayaa noo dhiman. Marka qaybtan qaabka u jar lehna ayaan ayadana calaamadaysanayna. Marka hore xagga ayaad calaamad saaranaysaa maaragta meeshaas maaragta surwaalka dhirirkiisa uu ku egyahay, calaamadaas ayaan marka calaamadaynaynaa. Kamerada xagga igeey. Marka waa kaasaa, xagga waan jarnay, waa laabaynaa. Marka adoo laabaayo ayaad ma aragtay jaraysaa maaragta meeshan oo maaragta surwaalka qaybtan adoo laabaya jaraysaa. Waa kasaas u laabaysaa inta maaragta oo surwaalka dhirirkiisa ku okay calaamada aad ka laabaysaa macnaha, kadibna waa jaraysaa. Meesha markaa jaraysa surwaalka tubadiisa waad ku xisaabtamaysaa, hadhowtaa iska jarin surwaalka haddii tubadiisa ay weyn tahay cabirka saaro. Waa kana marka qaybtii waan jaray. Asxaabteeda qaaliga, surwaalka markuu saan yahay, saan markuu yahay surwaalka hadda fariisaas waa qofka dhexda uu kala egyahay, cajiradana waa uu la egyahay macnaha ama wuuba ku weyn yahay, laakiinse macnaha lagama yaabo markuu surwaalka saan yahay qofka inuu ku dhego. Hadda marka wixii kaleeto oo jaritaan ah oo xadxaadis aan lahaan maaragta marka aad cabir karto inaad waafajiso qofka ama inaad dhudhub ka dhigto, jarmo iyo cabir ayaad u laabi doontaa. Saraawiishan ayagoo takhasus ah dhowr mar ayaa soo bandhigi doonaa. Marka qaybtan inta ku laabaysaa, shinyeerka foodiisa hooseyso ayaad la ekeynaysaa, macnaha wixii ka dheeraad ah waad jaraysaa. Marka inaa intaas waa jaraysaa, mar kasta kaas waa ku laabaysaa, shinyeerka ku laabee, wixii qaybta maarata ganta hoose ee shinyeerka wixii ka dheer maaragta waa jaraysaa. Okay, xaggan hadda ku laaba, fiiriya ganta shinyeerka waa kaasaa, maradaas dheeraadka waa ka jaraysaa, majeedaa? Xagga intan waa soo jaray. Meesha markaa soo jaraysid, anaa hadda qiyaasaan ku jara, laakiin se cabira loogu talagalay in aad waafajiso macnaha kabaalaha qofka maarata dabadiisa intay la ekeed inaad waafajisaa lagaa rabaa, macnaha qaybta maarata berida inta maarata qofka baagiisa maarata intoo la ekaa inaad maarata cabirto oo aad iska hubisaa lagaa rabaa. Marka hadda surwaalkan 31 waay dhexdiisa. Hadda marka asxaabteeda qaaliga, saan surwaalka wuu dhamaystiraya, laakiin hadda waxa hadda aan jaraayo baratika waa cashir gooni maaha, macnaha qiyaas ayaan ku wada jaraya, laakiinse qiyaastan cashir kaleeto maarata hadda ma wada sharixi kari, sababtoo ah wuu idinku badanaa cashirka, mogtahay. Hadda surwaalka dhammaystiran waa uu ku jaran yahay, wax ku dhimi ma laha. Hadda qeybaha aan jarjaraayo xaadxaadis oo keliya la xaadxaadis, macnaha surwaalka inuu maarata cabirkiisa maarata oo qofka inaa waxaa rabaa maarata oo xoogaa dhuub u noqdo, wiil cataas kale, mogtahay, oo cajirkiisa 20 oo keliya waay. Marka cajirka sida loo waafajinayo iyo qaybta kabaalaha sida loo waafajinayo iyo cabirka sida loo fadhiisanayo, haddii aan sdho macnaha muuqaalkan kusoo wada bandhig, macnaha ma suuragelayso. Macnaha waxaa laga yaabaa inaa maarata idinku adkaato, maadaama maanta dhan cashir aan soo sharaxayo, cashirkan uu idinku cusub yahay. Marka maarata surwaalka waxaan hadda aan sameynaya adiga farsamadaada oo keliya waayo. Muhiimadii ugu weyneed maarata ama qaacidooyinka la marayo surwaalka
Dhirirkiisa sidii loo cabirayo iyo dhexda sidii loo cabirayo, labadaas ugu muhiimsan surwaalka. Macnaha waxaa horta marka ugu muhiimsan qofka dhabarka inaad kala ekeyso iyo dhirirka inaad kala ekeyso, qaybta dabadana inaad iska weyneyso haddii aad maarata tababar tahay. Kadibna si tartiib tartiib ah ayaad maarata u bar doontaa maarata sida surwaalka qofka loogu dhejiyo ama maarata loola ekeeyo maarata, insha Allahu tacala. Marka asxaabtii qaaliga, hadda surwaalkan waa kana, qaybta hore ayaan soo qaadanay. Marka waxaan hadda gelaynaa baabka jeebka, insha Allahu tacaala. Surwaalka cashirkiisa buuganka ka diyaariyay, buug qoran ayaa jiro. Buuggaas maaragta waxaan sameyn doonaa, qofka u baahan waxaan sii doonaa maaragta lambarkeyga, qofka maaragta soo waco oo maaragta WhatsAppka macnaha aan ugu soo diri karaa. Maaragta buug leeyahay, maraan buug diyaariyay 2008, 2018 aa buug ka diyaariyay maaragta, oo qaabka loo jaraayo iyo shuruucda ka hadlaayo. Qofka buuggaas fahmi karana waxaa waa u diri doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu soo diri doonaa WhatsAppka, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kanaa jeebki, waa isku afar laabay, dhinaciigana uma soo laabnay jeebka markaan laabayo, waad arkaysiin, soo maahan? Okay, surwaalka marka dhinaca jeebka ayaad saaraysaa, dhinaca shinyeerka hadda xagiiga soo xiga waa kaasaa. Shinyeerka maaragtay iyo waxaa la rabaa jeebka inay 2 inji bar isku jiraan ugu yaraan. Meeshaan waa ujeedaa, majeedaa shinyeerka meeshaan, majeedaa shinyeerka iyo jeebka meeshaan inay 2 inji bar isku jiraan laga rabaa. Maradaan marka jaraysaa, maradan waa kana. Marka surwaalka aan jaraayo qeybtiisa maarata gadaale markii aan jaraayo marada iga soo baxda waaye. Waxaa loogu talagalay jeebka in la saara ayadana jeeb horaha waa ayaa la saaraa, macnaha way qarineen jeebka ayay macnaha qarinaysaa, macnaha marada jeebka maarata surwaalka uma eka, soo maaha? Marka marada jeebka ayay qarinaysaa. Marka laakiinse haddii surwaalka iyo jeebka isku yihiin, maradaas macnaha ma loo baahanayo. Marka waa kana, marka jeebka aad laabaysa, jeebka hadda marada hooseysa ee jeebka way isku afar laaban tahay. Qaybtan kore ka samee, marada jeebka isku afar laaban tahay, dhinacaagan uma soo laabno. Meesha hadda aan ka jaraya ayuu macnaha jeebka u laaban yahay. Dhinacan kaleeto hadda gacanta meesha saaran tahay jeebka macnaha wuu ka laaban yahay, uma laabno macnaha. Marka jeebka waa kana, hasaan ayaan surwaalka ugu dul jaray. Marka jeebka dhirirkiisa waxaad ka dhigaysaa maaragtay ilaa iyo 10 iyo maxaa la dhahaa iyo 4 inji ama 13 inji bar ilaa 13 inji ayaad ka dhigaysaa, insha Allahu tacaala. 14 inji maaragta ayaa ugu dheer, 14 inji jeebka macnaha ugu dheer. Wixii ka dheer jilbuhu tagaa, qaab daro. 13 inji, 12 inji, 12 inji bar, 13 inji bar waa ka dhigi kartaa, 13 inji. Jeebka ballaciisa waxaa ku cabiraysaa surwaalka adiga. Jeebka ballaciisa cabir gooni ma laha. Marka aad surwaalkan dul saarto, waxaa la rabaa bis qaybtan shinyeerkan inuu saddex farood u jiro, macnaha shinyeerka hadii marka shinyeerka meesha aad ku gudinaysid inuu jeebka kaa gaar lama rabo, mogtaa. Meeshaan fiir, meeshaan waa kaas, 2 inji baran ka dhig, mujeeda, ama 3 inji. Jeebka marka asaga laabkiisa cabir gooni ma laha, surwaalka bisaa ku xukuma, macnaha surwaalka ayaa la ekeenaysaa. Laakiin markuu biigada leeyahay asagana qaacido kale loo jaraa jirto. Marka surwaalka biigana uu leeyahay, qaabka qaab loo jaraa jiro jeebka asagana waa arki doonaa. Marka saxaabtayda qaaliga, jeebki waa kana. Marka hadda waxaan gudagelaynaa in ma aragtay aan soo macnaha soo taaliyayna taalikuj inaan marno, macnaha inaan afka taalikuj soo marno. Marka taalikuj macnaha qaab loo mariyaa jirta, ayadana naftirkeeda cilmiga u baahan tahay, iska mari ma aha, qaacido la maraa jirto. Taalikuujta ayada qaacido loo maraa jirto. Marka surwaalka hadda meeshaan jeebkan qaybta hooseysa waa jeebka qaybtiisa hoose, waa kaas, kana dhinac waa, kana dhinac waa, meeshaan qaybta kore jeebka waa. Marka inaa fahanto horta marka hore isku day surwaalka, macnaha inaad jeebka bartaa marka hore muhiim mogtahay. Meeshaan jeebka maaragta dushiisa waa maaragta qaybta maaragta gudaha jeebka gelaysa waa kan. Okay, meeshaan waa kaas. Markaas zaagaysa, marka geeskaas kasoo bilaabe, geeska kale ku dhameehe. Macnaha waxaa la rabaa markaas zaagaysa meesha aad ka bilaawdad inaa kan kale macnaha ku dhamaysid, kan meesha ka bilaaban inaa kan kale ku dhamaysa laga rabaa. Marka hadda labada mar waa iska horkeen, fiiri, dabada waa taasaa, qaybta kalena waa kana oo gadaala. Labada afaan iska horkeen, macnaha waa kana, labada afaan iska horkeen, mujeedaa jeebka labadiis afar maarata waa iska horkeen, waa kaasaa. Okay, maradii ayaan dul saaraynaa, waa kaasa, mujeedaa, marada wayna dul saaran tahay. Waxaan dul saarnay jeebki, qaabka aan dul saarnay waa kana. Jeebka marada laba meel maarata lagala ekeysiyaha, qaybta dhinaca ah iyo qaybta madaxa kore ah. Marada maaragtay yarta oo cagaarta buluugta ah oo jeebka macnaha surwaalka maradiisa u eg iyo jeebka laba meel iskala ekeysiya, macnaha iska simay, macnaha iskaga simay, mujeedido. Marka waa kaasa. Hadda marka waan tolaynaa, zigzag ayaa imaanay. Marka hadda waxa aan tolayo jeebka waa kan. Waxaan tolaynaa hadda, insha Allah, waa yaan ku wareerinin. Jeebka waa maradii yareed oo maaragtay jeebka la saaraya. Marka hore dushaa ka sisaagaysaa, waa kaasa. Markaa sigsaagaysid waa iska horkeenaysaa, macnaha sigsaaga muhiim waa. Mar labaad waa ku tusi doonaa, sigsaaga muhiim waaye. Markii aad marada aad saaraysid, midda aad afka kasoo bilowdo oo qaybta dabada u dhamayso, tan kale dabada ka bilaabay, afka u dhameehe. Fiir hadda, kaas dabadan kasoo bilaabay, afka soo dhameeyey, mogtahay. Kii kaleetana afkaa ka bilaabo, dabada u dhameeyey. Kan hadda jeebka afkiisaan soo qaadanayna. Hadda kan jeebkan qaybtan dabadiisa waa, qaybtan dhinaciisa waa, dhinacaan saarayna. Marka
Marka jeebka aad dhinaca saaraysid, gadaalan kasoo bilaaba. Fiiriya hadda jeebkan, fiiriya qaybta gadaalan kasoo bilaaba. Si fiican u faham, inay fahanto isku day. Jeebka macnaha afar geesoo leeyahay, mogtahay, laba dhinac iyo gadaal iyo hore waay. Qaybta gadaalan kasoo bilaaba anoo dhinaca tolaayo. Kadib maradan idan waa kaasa, waa saare. Qaybteeda gadaale ayaan waxaan saara maaragtay zigzagga dushiisa, waa kaasa. Si fiican inaad u aragtaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka aan haddii hadda aad fahmi weysid, markaa tol inaad fahantaan aan rajeeya macnaha, oo meesha aan soo saaray miiska korkiisa insha Allah. Marka waa kana marada hadda aan saarayn, marada cagaarka macnaha aan zigzag inaan kula tolaa rabaa macnaha, oo toos meesha ugu dhamaado. Waa kaas mujeda, dhinacaan ku tolaa hadda mujeda. Hadda meesha aan usoo dhamaa hooyo jeebka afkiisa hore waaye. Marada way la siman tahay, soo ma jeedid? Marada marka waxay la siman tahay dhinacaasna way la siman tahay, afka horena way la siman tahay, laakiinse qaybta gadaale way kasoo sukaysaa. Hadda kaas gadaalan kasoo bilaaba, horaan usoo dhameeyey. Kanna horaan ka bilaabaa, gadaal aan dhameeya. Marka maadaama kan aan hore ka bilaabayo, marada maaragtay oo buluugta ah waa saara iyada, maadaama hore ay ka bilaabaysa macnaha. Sababta marada markasta waxaa la rabaa maaragtay inay qaybta hore saarnaato macnaha, oo afka hore ay la ekaato iyo dhinaca inay la ekaato la rabaa. Laakiinse qaybta gadaale jeebka inay la ekaato muhiim ma aha macnaha, ma loo baahanayo. Hadhowt marka qaybta gadaal wax ay ka qabanaysa malaha, mugtahay. Meesha ay wax ka taraysa macnaha afka hore ee jeebka waa iyo dhinaca. Marka dhinaca inay la ekaato iyo afka hore inay la ekaato ayaa muhiim ah. Hadda jeebkan waa iska horkeenay macnaha, si iska horkeena ayaan u tolownaa. Haddii aad khalado, wuxuu kaa noqon doonaa jeebka laba midig kaa noqon doonaa ama laba bidix kaa noqon doonaa. Balse haddaad iska hor keento, bidix midig kuu noqonaa. Waxaan kuu sheegaa, surwaalka dhan markii la tolaya iska horkeena loo tolaa. Hadda fiiriya qaybta markaan tolayno, shiirka ka bilaabana. Fiiriya shiirka surwaalka inaad ifanta isku daya. Qaybta shiirka ka bilaaba surwaalka. Markaan shiir ka bilaabo, dhinacaan aan tolaa, hoos aan tolaa, dhinaca kale aan tolaa. Markaan dhinaca kale tolo, qaybta hore aan tolaya, mugtahay. Markaa qaybta kale tolaa ayadana dhinacan ka bilaaba macnaha, shiirka ma ka bilaabaya. Sababta haddii kana shiirka ka bilaabo, kan kalena aan shiirka ka bilaabo, macnaha surwaalka laba bidix oo noqaa. Marka waa kana mid hadda kan shiirkan kasoo bilaabo, waa kaasaa. Jaasadan midka jaastada marsanana ka bilaabaysaa adoo shiirka qaybta shiirka bilaabaya, oo shiirka maaragtay markaas jaasada hoosaa maraya, mogtahay. Kadib shiirka ka bilaabay, dhinacan jeebka xaggiisa soo dhameeyay, mogtahay. Kan kalaan soo qaadaha, dhinaca jeebka xaggiisaan ka bilaabay, shiirka oo dhameeya. Fiirda qaybtan shiirka hadda ma tolaya, sababta kii hore marka tolaya shiirka ka bilaaba, mogtahay. Marka kan marka aan tolaya shiirka xaggiisa ma ka bilaabayay, dhinaca kaleetaan ka bilaaba macnaha oo jeebka xigo maaragtay, dhinaca jeebka. Maadaama kan dhinaca jeebka aan usoo dhameeyay macnaha, inaa fahanto isku day maaragtay cashirka muhiim waa, mogtahay. Zigzagga qaacidina ku tushaa laga rabaa macnaha, oo iska tolmaa. Markaad surwaalka zigzagaysid, waxaa la rabaa inaad maaragtay systemka loogu talagalay aad tushid. Waa kana mujida hadda shinyarka usoo dhameeyay. Kan waa kana dhinaca shinyarka usoo dhamaaday. Marka aan zigzagga mariyaha macnaha, mujida dhinaca shinyarka maaragtay usoo dhamaaday. Kii hore laakiinse dhinaca shinyarka ka bilaabay. Kii hore oo markaa tolay dhinaca shiirka ka bilaabay, dhinaca shiirka usoo dhamaaday. Kana dhinac maaragta oo waxaan kasoo bilaabay maaragta, oo kii hore dhinaca shiirka ka bilaabay, dhinaca jeebka xaggiisa usoo dhamaaday oo sinaha xaggooda. Kanna waxaan ka bilaabay dhinaca sinaha xaggooda ka bilaabay, dhinaca shiirka usoo dhameeyey. Marka asxaabtida qaaliga ah, kan asagana qaybta dabadaan ka bilaabayna, anagoo jeestada midka jeestada marsan ka bilaabayno. Qaybta dabadaan ka bilaabo, majeedaa? Fiiri surwaalka qaybtiisa dabada oo angalka, majeedaa meesha maarata angalka ah oo circle-ka, majeedo meesha oo maarata qaloocan oo surwaalka qaybtiisa dabada ku aadan ayaan macnaha zigzagga ku bilaabay. Anoo marka marada aan ka bilaabana waa marada jeestada ee marsaneed. Sembir marada jeestada ee marsaneed soo qaadanaya, ama tan hore tol ama tan gadaal tol. Okay, marka waxaan usoo dhameeyey dhinacii, waxaan usoo dhameeyey jeebka xaggiisa maarata ku dhegeysa. Okay, kan maadaama qaybta dabada aan ka bilaabay oo dhinaca jeebka maarata ku dhegeysa aan usoo dhameeyey, kana dhinacii aan ka bilaabay. Marka dhinaca jeebkaan ka bilaaba, dhinaca dabada marta aan u dhameeya. Fiiriya, waa kana qaybtan dabada waa xagga itaal. Hadda qaybta dhinacaan ka bilaabay zigzagga, macnaha kaamirada si fiican ma loo arki karo macnaha iyadoo dhamaystira marka, laakiinse inaad fahantaan rajeeha. Waa kaasa qaybta dabada hadda usoo dhamaha. Fiiriya, kii hore dabada ka bilaabay, kana dabada xaggeeda usoo dhamaada, mujeedido. Marka haddii aad fahmayso kusoo cesho inaad fahamto waa laga yaabaa. Ilahay ku fududay insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan maarata soonka cashirkan oo aad ku shaqaysan doontaan. Marka surwaalkii uu noo dhammaystiran yahay, maaragtay zigzagiisa wax noo dhiman ma laha asaga dhan. Waxaan hadda jaraynaa gediski. Gediska marka hore aan ku qaldamay maaragta, aan ku dhahay gedis aan tulay hadda, laakiin marka hore waa tifeenaa surwaalkan aan tifeenaa. Waa ku tusinaa marka qaabka aan u talo. Waa kaas, ma jeedaa surwaalka? Waa kana, fiirda. Kan waa kana asagana, ma jeedaa? Fiirda, fiiriya. Kan waa kaasa dabada surwaalka, waa kaasa afka surwaalkan, waa kaasa macnaha jeebka afkiisaan ka hadlaa. Dhinacina waa kana, ma jeedaa? Dhinaciisana waa kana. Dhinacaan kasoo bilaaba, gadaal anaa kasoo bilaaba, hore usoo dhameeya. Fiirda, ma jeedaa? Waa kaasa ko marka waxaan sameeyey kanna waa kana asagana, waa ka horgeeyey. Markan asagana afka jeebka afkiisaan ka bilaaba, macnaha qaybtiisa gadaal waa kaasa, qaybtiisa afkan waa kaasa, afkan ka bilaabay, dhinaca gadaalaan u dhameeyey. Marka kabkaasaa muhiim. Marka kabkaas afkaas hore oo la egyahay, ma jeedaa? Afkaas hore inoo la ekaada laga rabaa iyo labada dhinac. Marka inaad fahanteen waa umaleeyaha. Tookada saddexaad aan tusinaya. Marka surwaalka waa tifeynaa, dumanka ka tifaysaa maaragtay, zigzagga ka tifaysaa, waa jijiide oo jimcihe macnaha
Surwaalka soosan kaa kadkadoonin. Wax kastoo aan sameynayo maaragtay, waxaan rabaa inaad sameysid adigana maaragtay, si maaragtay cashirka waxa aad sameynaysid oo kugu fududaado. Midaada kaleeto, marka aad rabtid inaad muuqaalkan maaragtay aad barato, marka hore laba mar ama saddex ama fiirso. Markii aad macnaha ku dhaco kadib, practice markaa sameynaysidna qayb qeyba u fiirsanay. Macnaha tusaale, qaabka hore sida loo naqshadeeyo aa fiirsanay, waa naqshadeehe. Qaabkan u jaraa fiirsee, waa jare. Qaabkan marka fiir, fiir cashirka ku dhaafin. Hadda cashirkan fiirso, meeshaan ujeedaa qaabkan ka bilaab dhinacaas. Cashirkan ku dhaafa diidaa, waa kana dhinacana aan soo dhameeyay. Fiirida, waxaan ka bilaabay qaybta shinyeerka, qaybta jaabka xaggiisa aan soo dhameeyay. Kana saana ugu horgeeyay, marka waa ka horgeeyay, mujeedido. Okay, kaas maadaama shinyeerka aan kasoo bilaabay, kana dhinaca jaabka uu soo dhamaaday, kan dhinaca jaabkaan ka bilaabay, asagana saasa aan soo wareejiyey, dharrrr, waa waday, dhinaca shinyeerka u dhamaaday. Fiirida, kii hore shinyeerka ka bilaabay, kana shinyeerka xaggiisaan ka macnaha aan maarata aan ka dhamaaday. Fiiriya, jaabka xaggiisaan ka bilaabay, waa soo wareejiyey, shinyeerka xaggiisaan soo dhamaaday, mujeedido. Okay, kii hore asagana shinyeerka xaggiisaan ka bilaabay. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Marka iska macnaha surwaalka dhan iska horkeeno, macnaha markaad tolaysid waa xataa marka surwaalka la tolayo dhan waa la iska horkeena, macnaha si kale looma tolaayo. Haddii kaleeto surwaalka wuxuu kaa noqonaa laba midig ama laba bidix kaa noqonaa, kadibna waa tuureele, mid kalaa soo gaday. Marka hadda qaybta gadaalaan adina ku tusi doonaa sharaxaadda. Waxaa laga yaabaa inaad qaybta hor markaa fahmaysid inaad qaybta kale fahantid, moogtahay. Marka midaan ayadana si fiican fiirsada, marka aan sharaxayo fiirsadaya. Hadda waa jijiide. Okay, saana iska isfiiriya, saana dhaha. Fiirda, qaybta dabadaan ka bilaabay, fiir, dabadaan ka bilaabay. Okay, kaas fiiriya, kanaan dabada ka bilaabay. Fiiriya, dhinac jasada hoosaan marsiiyey. Fiiriya, qaybta dabadaan ka bilaabay, dhinacaasaan tolay, hoosaan tolay, dhinaca kalaan tolay. Intee u dhamaa? Marka dhinacaan u dhamaa mujidaan, saasa usoo wareejiyey, moogtahay. Okay, saa marka u wareejiyeysa, macnaha markaa toleysaan kaa dhaa, moogtahay. Dabadaa kasoo bilaabe, dhinacaa toli, saasaa u toli, hoosaa toli, dhinacaasna soo toli. Okay, waa soo wareejiyey. Marka sizaaga moogtahay, dhinacaan usoo dhamaahe. Okay, saas usoo tala, moogtahay, dabadaan kasoo bilaab, dhinacaan usoo dhamaada. Kow, meesha isaarkaas marka zigzag kugu jira, zigzag maba ka bixinaysid. Okay, kan waa ka horgeeyay. Marka kan marka dabadi oo marka mujida, maadaama dhinaca uu kasoo dhamaada, kanna dhinaca ka bilaabo. Kii hore inta ka bilaabo, dabadaan ka bilaabo, kan dhinaca ka bilaabo, mujida, dhinacaan ka bilaabay. Okay, fiiriya, dabadii aan soo dhamaaday, mujida, waa kaas. Kaas dabadaan kasoo bilaabay, dhinacaan soo dhamaaday. Kan dhinacaan ka bilaabay, dabadii aan soo dhamaaday. Macnaha saas waay, iska horkeen waa surwaalka dhan marka la tolaya. Macnaha inaa fahanteen waa rajeynaya sida loo zigzagayo surwaalka, asxaaba iga qalleeyo. Marka waxaan tusi doonaa maaragta qaybta maaragta gediska. Waxa hadda aan jarayno gediska waaye, waa kana, waa kana gediska waaye. Waa kaasaa gediskan baliciisa 3 inji iyo bar waaye. Dhirirkiisana surwaalka le ku cabiraya. Haddii surwaalka fiiriya, hadda waxay qaacida yaran kusiiyaa faham. Marada shatuurada ah ama gediska ah dhirirkeeda waxa waaye surwaalka cabirkiisa marka laba loo qeybiyo oo 5 inji lagu daray. Way fahamtaan walaa mase waa ku rarteen? Tusaale, surwaalka haddii uu 40 inji yahay, maxaa jaranaya oo macnaha oo shatuuro uga dhigaya ama gedis uga dhigaya? 40 inji laba u qaybihe 20, shan aa ku dari, 25. Okay, saas leewaay bes. Macnaha gediska ama dhejiska surwaalka cabirkiisa laba marka loo qeybiyo oo 5 inji lagu daro waay. Macnaha haddii surwaalka uu 50 yahay, laba u qaybihe 25 waaye, shan aa ku dari, 30 aa jarahe. Marka hadda gediskan dhirirkiisa wuu dheer yahay, waxa aan sheegay dhan wuu ka dheer yahay, macnaha waa iska qiyaasta. Laakiinse balaca muhiima, balaca 3 inji bar ka dhigo. Dhirirkan haddii aad u baahato qaacidadaas ha raacisa, insha Allahu tacaala. Mar saddexaad aan kugu soo celiyo gediska ama shatuur dhij maaragtay.